Xuska Statistiska Afrika oo la xuso sanad walba 18-ka Noofembar oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Edna Aadan Ismaaciile, hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay ujeeddada kulankan agaasimaha waaxda dhexe ee statistiska, Marwe Nuure Cabdi Axmed, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maalinta statistikada Africa waa maalin guud oo ay u dabaaldegaan bahwadaagta statistikada Africa. Maalintan iyada ah waxaa la ansixiyey ama la sameeyey bishii May sanadii 1990-kii. Waaxda statistikadana maalintan waxay kaga faa'iideysataa in ay kusoo bandhigto wax soo saarkeeda, wacyiga statistikada iyo fahamka muhiimadda ay statistikada leedahayna la wadaagto bulshada Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u furay kulankaasi.
Marka la eego halkudhega sanadkan oo ah casriyeynta nidaamka statistikada qaranka si loo helo xog sugan oo lagu taageero nabadda iyo horumarka waara ee Afrika, waxaa wasaarad ahaan naga go-an inaan soo saarno statistico iyo xog waxtara oo si loo ogaado baahiyaha loo dejiyo, diyaariyo yoolalka horumarka, islamarkaana loola socdo, dabagal loogu sameeyo halka uu hadda marayo horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalku, taasoo iyana gacan weyn ka geysata sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar waara. Intaa waxaa sii dheer, tan iyo markii la asaasay waaxda dhexe ee statistikada ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka 1997-kii, waxaa dabaaldegta sanad kasta maalinta statistikada Afrika, iyada oo waxay u dabaaldegaysay maalinta statistikada Afrika iyadoo leh mowduucyo kala duwan oo statistikada iyo sidii kale oo adeegsiga xogta statistikada caddeymaha salka ku leh go-aan qaadashada arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ay la wadaagayso mar walba dadka kasoo qaybgelayay munaasabadda dabaaldega. Maalintani waxay had iyo jeer ahayd fursad ay isu keento Wasaaradda Qorsheyntu iyo Horumarinta Qaranku soo saarayaasha iyo adeegsadayaasha xogta statistikada, xirfadleyda iyo dhalinyarada, aqoon-yahanada, khabiirada qiimeynta iyo dabagalka ee ka socda dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka ah, warbaahinta, UN-ta iyo ururada caalamiga, si looga wada hadlo horumarinta howlaha statistikada. Annaga oo ka duuleyna baahiyaha iyo xaaladda kor ku xusan oo aan soo sheegay, statistikada astaamaha lagu garto sumcadda dadka waddankeenu waxay noqon doontaa kalsoonida iyo hufnaanta nidaamka iyo xogta statistikada ee aynu haysano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil.
Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, waxaanu ka mid nahay meelaha isticmaala xog ururinta. Siyaabo kala duwan ayaanu u isticmaalaa. Siyaabaha aanu u isticmaalno waxaa u horeeya heerka shaqo la-aanta. Waanu ka wada shaqeyna Wasaaradda Qorsheynta Qaranka baahinta, maxaan sheegaye, ama xogta tacadiyada haweenka iyo caruurta ku dhaca. Waxaanu ka shaqeynaa oo aanu rignaa xogta khilaafaadka qoysaska. Waxaanu ka shaqeynaa xogta khilaafka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaasoo dhami waa xogo ay wasaaraddu ururiso, isla markaana kaydiso, soona bandhigi doonto, qaarna ay soo bandhigto.
Farxad bay noo tahay inaynu maanta u dabaaldegno oo aynu xusno xuska maalinta xogta Afrika oo halkudhigeedu yahay casriyeynta mareegta xog wadaagta qaranka si loo soo saaro Xog iyo statistika sugan oo lagu taageerayo si ay Afrika u gaadho nabad iyo horumar waara. Saa ka muuqataa, waxaa laga warramay muhiimadda iyo ahamiyadda ay xogtu leedahay. Runtii ku noqon mayno, annaguna runtii waxaanu nahay tiirka labaad ee isticmaala xogta waddanka. Waxaan mataaranahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo runtii aan uga mahad celinayno munaasibadan iyo maxaan ku dhahdaa isukeen xafladan ay ku xusaya lagu soo bandhigayaan xogaha kala duwan.
Horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaraddu ay xoog saarto xog ururinta. Bilmataal, iminka cisbitaalkan aan joogo, waxa shaqaalo dhan baan mushahar ku siiya, waayo xogtu waxa weeyaan waxa ku tilmaamaya maxaad qabatay, sideed u qabatay, maxaad hagaajisay, maxaad toosisaa, maxaa kaa dhiman, maxaa itaalkii kaa galay muxuu dhalay, muxuu keenay. Mataal, iminka bishii March ayna soo dhaaftay, cisbitaalku wuxuu noqday 18 jir. Imisaa dhalay? Waxaa dhalay ilaa bishii dhaweyd, waayo bishan dee weli maanu xidhine, waxaa dhalay 27,717 caruura baa ku dhalatay, oo waa dhammaysyada. Imisaa caadi u dhalay? Imisaa la qalay? Imisaa wixii ay dhaleen noolaadeen? Imise ayaa markay dhaleen caruurtii dhimatay ama calooshaba kusoo dhinteen? Tiradaas waa wax wada kooban, waa wax wada tirsan.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxayna halkaasi Wasaaradda Qorsheynta Somaliland ay ku soo bandhigtay daraasado kala duwan oo ay ka samaysay dhinacyada horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.